Waxbarashada Cigaal ee hoose dhexe ee magaalada Gabiiley ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadka dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi, Cabdiwahaab Jaamac Cumar, ayaa ka waramay sababta dugsigan Cigaal Primary School ama dugsiga hoose dhexe Cigaal magacani loogu bixiyey. Waxaana uu sheegay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, si rasmiya loogu magac daray dugsigaasi berigii la bilaabay iyo dhismihiisaba, waxbarashadiisa kalena ay tahay mid taya leh oo ardayda reer Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland ay ka faa'iidaysteen. Waxaanu sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay dhigaan manhajyada wasaaradda waxbarashada ee qaranka Somaliland, isla markaasina door weyn ay ugu magac dareen magacaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiwahaab Jaamac Cumar, maamulaha dugsigaasi oo ah macalimiinta muddada badan wax ka dhigayay dugsigaasi, ahna mulkiilaha dugsigaasi, waxaa kaluu intaasi ku daray in guud ahaanba shacbiga reer Gabiley ugu bishaaraynayaan inay waxbarashadoodu tahay mid taya leh, ayna dhiirigelinayaan cid kastoo dugsigaasi wax ka baranaysa.
Cigaal Schools la yidhaahdo oo maanta ah laba iskuul oo la yidhahdo Cigaal Primary Schools iyo iskuulkan cusub markaa secondary-ga ah oo la yidhahdo Cigaal Secondary School, oo aan ugu magac darnay madaxweynaheennii waxa badan waddanka Ilaahay la qabtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa iskuullada primary-ga aanu asaasnay sanadkii laba kun iyo waxa weeyaan lix iyo toban, 2006-dii, bishii sideedaad saddexdeedii. Taa macnaheedu waxa weeyaan maanta wuxuu jiraa 10 sano iyo waxa weeyaan 4 bilood, 10 sano iyo 3 bilood buu jiraa maanta. Marka bilowgii hore aasaaskiina waxa weeye waxay gu dhaliyey kulley baahida ka jirtay meesha, maadaama aniga lafteedan ka mid ahaa macallimiintii gobolka waxa weeyaan waxbarashada aasaasay ee dugsiyada hoose dhexe waddanka bilowgii koowaad baa aasaasay. Maadaama ka mid ahaa, waxaan dareemay in ay dhiman tahay kaalintii dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan u jeedaa macnaha dugsiyad in lasii tayeeyo waxbarashadii, oo waxbarashadii waxa weye laga midho dhaliyo, si aanu taasi hadafkeega aan u gaadhno oo aanu dadka iyo ardaydaba u sahlo inay waxbarashada waxa weeyaan ay sii xoojiyaan, isla markaana macallimiinta iyo bulshada kale magaalada uu noqdo shaqo abuur. Baahayaa markaan arkay baan asaasay dugsigan la idhaahdo Cigaal Primary Schools, iskuulladan la idhaahdo. Runtiina dee waxa weye alxamdulilah, Ilah bay u guuleeyey. Maanta wakaasoo maanta iskuulku wuxuu marayaa ilaa heer secondary. Secondary-goonu sanadkan furnay oo imika ku jiraan 200 iyo waxa weeyaan 25 arday ay ku jiraan. Waanu haynaa wasaaradda waxbarashada, gobolkana sanadka laftiisaanu ka sharciyeynay. Markaa saddexdii jaranjare wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, tii primary-ga waanu haynaa sharcigeegii, gobolka waanu ka sharciyeyno, waanu haynaa sharcigiisii. Wasaaradda waxbarashada Hargeysa, waxbarashada qaybta waxa weeyaan gaarka loo leeyahay, waanu kasoo agaasimaha guud waanu kasoo saxeexnay. Waa iskuul dowladdu waxa weeyaan ay og tahay oo fuliye manhajka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ka mid nahay markaa ardayda, waxaanu ka mid nahay iskuullada aadka waxa weeyaan ay wasaaradda waxbarashadu ay uga aad waxa weye ugu mahadnaqeen. Sanadii lasoo dhaafayna de waxa weeye kulley waxaanu ka muuqanay kaalmaha hore ee Somaliland. Sanadkan baana inoo suurtagelin. Inaan aad uga mahadnaqo dhammaan howl wadeennada wasaaradda waxbarashada ee uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi, oo aan odhan karo hawl lagu guulaystay ayay fuliyeen. Waxaan jeclahay kolley inta badan hay-adaha waxaan gacanta ku haynayay, hay-adii gacanta ku haynayna waxa weye nooma hagarbaxaynin. Buugga la soo saaro ama waxway shayga ay soo habeeyaan, waxay isku dayeen haddana inay mid kale ka soo daba saaraan. Ujeeddadooduna kulley waxay ahayd waxa weeye in iyagu dana iyagu inay uga faa'iidaystaan, laakiin kani waa mid qaranku leeyahay. U rayn doonaa wax badan, ardaydu way waxa weeyaan way aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Waxaanan jeclahayna inay reference buuxa u noqon doonto, inay reference u noqon doonto waxa weeye macallimiinta iyo waxa weeyaan ardayduba ay wax ka tixraacaan, isla markaana waxa weye wax lagu tijaabin karo, lagu imtixaami karo.
Enemy, dangerous, identical, expensive, halt, cruel, nice, popular. Make notes. Choose the correct word and one.
الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ayuu ku bilaabay. وكان يمتاز wuxuu ku sifaysnaan jiray بمعرفته الدقيقة, wuxuu aad u yaqaanay بالتخطيطات الحربية, diyaargarowga xeeladaha dagaalka ayuu aad u yaqaanay.
Maanta si aynu arkano maps, marka types of maps, noocyada loo qaybiyo markaa maababka ayuu ku saabsan yahay. Markaa waxa weeye maababka waxaa loo qaybiyaa marka waxa weeye saddex map ama saddex nooc of maps ayaa loo qaybiya. Markaa Saddexda map ee loo qaybiyo markaa maababku waa saddexda ugu muhiimsan ee inta ugu badan waxa weeyaan ee juqraafigu marka uu ka warramayo.
Dugsigaygana insha Allah waxaan la rajeynayaa in isagoo geedigiisa habka u socda iyo systemka u socda system fiican yahay, geedigiisuna sahlan leeyahay. Insha Allah waxaan ku rajoweynahay inuu iskuulku meel fiican guddo dhigan doono. Waxaan kaloo intaa kusii daraya, waad ogtahayoo adba inay bulsha waxaan ay ku dhaqaaqdaa un ay tahay aqoon.
Cabdulaahi, waxaan ahay ardayda ka mid ah ardayda dugsiga Cigaal dhigata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya macalimiinteyda sida sharafta iyo qaayaha leh waxay soo bartay iyo waalidiinteyda. Waxaana halkan aad ugu faraxsanay inaan nasiib u helo bilow ilamaayo dhammaad halkuu Ilahay ga gaadhsiiy inaan Cigaal dhigto. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya macalimiinteyda sharafta leh. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa inaanu ka maanta ka mid noqono, inaanu nasiib u helno macalimiin sharaf iyo aqoon tayo dheeraada leh. Waxaanu arkaa maanta inaan nahay ardayda ugu nasiibka badan leh ee macalimiin qiimo iyo qaayabo leh. Marka alxamdu, wax tiknolojiyad la yidhaahdo maantana waxaa la ogaaday inay dee halka qof Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ninka arday keliya ta arday inana wax baraa inuu ka khayr badan yahay qofka hal gabadho bara. Qofka hal gabadho wax baraa wuxuu baray bulsho badan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.